Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube-ka kulan mar walba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, Abiy Axmed oo codsaday 13 sano in loogu daro dheeraad. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa jabhadda oo inay barwaaqo gaarsiin doonto dalka Etoobiya. Waan kusoo qaadan doonaa iyo dagaaladii halka la kala maray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Turkiga iyo Soomaaliya oo ku heshiiyey dalka Gambia in bishan gudaheeda ama dhammaadkeeda lasoo afjaro damaca Etoobiya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo samaystay ciidamo madani ah, isla uu doonayo inuu doorashooyinku afgambiyo. Barnaamijka waxaa igula sugan laba nin oo mas-uuliyiin ah oo aad u culus oo falanqeeyaal sarsare ah, waa Doctor Shida iyo Cornel Frogod. Barnaamijka kusoo dhawaada marka hore.
Waa dhowrahay saaxiib.
Waxaan ka hormarayaa ninka la Doctor Shida. Shidow, barnaamijka yaabka leh ee dadka hadda hadal hayaan oo Etoobiya gudaheeda laga hadlayo waxaa weeye in 13 sano oo cusub Abiy Axmed inuu dalbanayo. Meesha ma boqortooya? Bal noo falanqeeya arrintaasi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Gooniow. Hadalka Abiy Axmed ka soo yeedhay waa mid dadka Itoobiyaanka maaragtay kala qaybsanaan weyn ee ku abuuray, hadalhayntuna ay baraha bulshada ay dadka Etoobiyaanka la dhex wareegayaan. Waxaan ogsoonayn waayadii ugu dambeysayba in dalka Etoobiya nimanka reer galbeedka ee inta badan ee gacanta ku haya ay si weyn ay maaragtay siyaasadda ugu dhex miilmeen ama doodo ay u qabanayeen mucaaradka iyo muxaafadkaba iyo dadka inta badan wax laga weydiiyo ee maaragtay siyaasadda dalka Etoobiya iyo jaangoynteeda, inay nimanka reer galbeedka ee diblomaasiyiinteeda safaaradaha ku sugan magaalada Addis Ababa ay kulamo socdeen dalka Etoobiya xaaladiisa looga doodayo sidii dalka loo xasilin lahaa ee maaragtay colaadahan ee dalka ragaadiyay Etoobiya sidii xal waara loogu heli lahaa doodo ka socday. Doodaasi waxaa qayb ka ahaa mucaaradada ugu tunka weyn nimanka Tigray ee maaragtay Etoobiya lafta dhuunta gashay ku noqday ama dalka Etoobiya la dhihi kara dagaalkii uu la galay waa dagaalka ugu khasaaraha badnaa ee maaragtay geeska Afrika ka dhaca ee la weerar 1 milyan iyo dhowr boqol oo qof inay ku dhimatay ee la sheegay oo Etoobiyaan ah ama nimankii gundhigaba u ahaa colaadda ee dalka Etoobiya ayaa qayb ka ahaa oo siyaasadda wax ka jaangoynaya nimanka mucaaradka oo dhan ee Etoobiya heshiiska la galay. Xataa Soomaalidii ayaa miiska fadhiday. Waxaa laga doodaya xaaladda dalka Etoobiya sidii loo jahayn lahaa. Abiy Axmed araahda iyo fikradda ayuu qayb ku lahaa oo dood way adkayd. Doodda maalmihii ugu dambeysay waa tii kusoo biyo shubatay Abiy Axmedow markaan araahdii soo ururinay adigu inay iscasisho ayaan yaa ugu sahlanaatay.
Yaa ugu dhow, haa.
Iyo waa kii dalka Maraykanku ay soo gudbiyeen, safiirka Maraykanka ee magaalada Addis Ababa waa kii ra'iisul wasaaraha soo gudbiyey. Abiy Axmed arrintii waa kii kacay ee ka xaqay, weli waa sii socdo, dooduna weli way taagantahay Etoobiya. Arrintii sida Abiy jawaab uu soo celiyey, jawaabta uu soo celiyey wuxuu yidhi Etoobiya in la xasiliyo ma la rabaa, barwaaqo inay gaadho ma la rabaa, nabad inay gaadho ma la rabaa, inay Etoobiya isku filnaansho gaadho oo tuugsiga iyo maaragtay ku tiirsanaanta reer galbeedka ka baxda iyo colaadda in la rabo ma la rabaa. Ani maalinkan maalinka maanta xabad baa igu bilaabatay, xabad baan ku joogaa ee dalka Etoobiya.
Aad iyo aad.
Haddii la xasilo mucaarad muxaafid inta lasu yimaado, ani mudaxilaad cayiman hala isiiyo in wadanka aan barwaaqo ku gaarsiiyo. Maxay tahay mudaxilaadkaasi? Wuxuu codsaday 13 sano oo kale in loogu daro, 13 sano in loogu daro mudaxileedkiisa. 13-kaas sano kuma jirto Etoobiya mudaxileedkeedu. Waxaan filayaa Cornel Fargud baa kule iga dambeyn doona in mudaxileedkeedu ay 5 sano miya mise 4 sano inay tahay umalaynaya mudaxileedka ee hogaamiyaha. Isagu wuxuu leeyahay 13-kaas sano doorasho aan la qaban, yaan lasu imanin, 13-kaas sano ha la iga bilaaba maanta. Waxaan Etoobiya gaarsiinaya horta dastuur bedelaya gebi ahaanba dastuurkan hadda uu dalku ku dhaqmo meesha waan ka saaraya. Dastuur loo wada dhan yahay oo mucaarad iyo muxaafid iyo shacabkuba ay fikradooda darta qoraya. Dalkan wuxuu noqon doonaa dal dimuqraadi ah oo barwaaqa sooran ah oo ruuxa shakhsiga Itoobiyaanka codkiisa qofka uu rabo ugu dooran. Doorasho waxaan gaarsiinayaa qof iyo cod ah oo dimuqraadiyada tii hore aan hayn ee dhici jirtay, dimuqraadi ah oo dalku majority, minority iyo xisbiyo lasu raacayo oo qolo tirsan doonta ayna jiri doonin ee cadaalad darro qolo walba wax codkeeda u geeyo iyo siyaasadooda ay u geyso ay wax ku cuni doonaan. Dalka Etoobiya wuxuu yidhi isdulsaarka uu hadda ku jiro iyo qoomigan uu ku dhaqmay kolba qoomiya intay qabsato inta ay awoodda muquunin karto waxay doonta ay dili karto intuu ku gaadha dalka kuwaasi la caydhi oo horumardiidka ah. Waxaase wuxuu leeyahay waa dastuurka hadda aan ku dhaqmo waaba horumardiid buu leeyahay, sababtoo ta qoomiyad keli uu awood siin qoomiyadaasaa kugu tuban awoodeeda intay doontay haysan maalinta way kuwii kalena salka dhulka ugu dhufan, kii yimaadaba inta ilagu salka dhulka ugu dhufan. Marka waa ila meeres si aan ooga baxana wir oo dalkan uu dal vote free ah isticmaal u noqdo oo dalkan uu noqdo dal ka madax bannaan ee nin jeclaysi iyo kolba qole eri ka madax bannaanaado, waa in laysu tartiibi miiska halka laiskugu yimaado. Marka Abiy wuxuu leeyahay 13 sano halaysiiyo doorasho waxaan qabanayaa qof iyo cod ah oo dalku uuna ra'iisul wasaare iyo xisbi uuna ku tiirsanaanin, laakiin dalku uu noqonayo dal madaxweyne u codeeya, dadka Itoobiyaanka madaxweyne u dareerayaan, xisbiyada dhan madaxweyne soo sharaxayaan, xisbi xisbi baa gurub gurub baa lasu raaci, madaxweynahaasaa la dooran. Anu marka aan gaadhsiiyo intaana Anigu xataa ani Abiy haddii lagu qanco inaan ka hadho dalkan oo doorasho aad oo qof ayaa ka tegi oo la ogyahay inuu dal cadeed yahay oo dib daba duulaan iyo qolo qolo qabsata ayna dhici doonin ayaan ka tegayaa. Taariikhdan inaan halkaa geeyaan rabaa. Intii shirkan iyo isdawareegkan laga hadho, niman yahu fikradaasaa soo gudbiyey, fikradaas u gudbiyey nimankii reer galbeedka ee hadda Addis Ababa kulamada mucaaradka ugu qabanayay iyo diblomaasiyiintii, siyaasiyiintii, aqoonyahanka waayey, fikradaas ku dhex tuuray hadda mucaaradkii hadda lagu celinaya.
Aad iyo aad.
Marka waxay ka yeelayaan ayaguna.
Aad iyo aad mucaaradka arrintaas ma yeeli doonaan. 13 sano hadda kadib ah waa wax aan dhoweyn. Teeda kale wuxuu ku talagalay maadaama 48 sano oo jiro, 61 sano markii la gaaro inuu asagu markaas ka tago, isagoo markaas la dhihi karo ninkan waqtigiisa waa cunay, 7 sano hore u cunay, 13 sano ku dar waa 19 sano. Bal Fargodaan soo dhaweynayna asagana fikirkiisa. Fargodo, barnaamij kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tihiin. Waa siduu saaxiibka Doctor Shada sheegay oo waxaa weeye horta Etoobiya isku wada dhegan tahay. Etoobiya horta way isku wada dhegan tahay. Ha isku wada dheganaatee, nimankii reer galbeed ahaa oo ugu tunka weyn yahay Maraykanka in dhawaalaba way kusii qulqulahayeen oo waa tan meeshan aan ka warramaynay. Qulqulitaankoodii waxay ahayd barnaamijka ugu weyn in Etoobiya salka loo dhigo. War Etoobiya way karkaraysaaye, Etoobiya aynu salka u dhignay ahayd. Dhaqaalihii World Bank iyo African maxaan ku dhahay Union iyo maxaan ku dhahay African Development Bank kay dhihi jireen, wax allaale wixii dhaqaalihii Etoobiya ay reer galbeedku siin jireen waa xayiran yahay. Etoobiya gaajo iyo waxay qarka u saaran tahay inay isqalatay qarka u saaran tahay. Haddaba sideebaa xal loogu raadiyaa baa layidhi. Xalka koowaad ee reer galbeedku ay keeneen waa siduu saaxiibkay sheegay, waa Abiye oo meesha dhaafa. Abiyana wuxuu iska soo jaray 13 sano ayaan u baahanahay. Waxaa la yidhi maamahan hadda kahor halkan ka sheegay oo waxaa jirtay Soomaalidu ay dhahaan oo ay ku maamaahaan oo hadda ka hor la sheegay ayaa waxaa jirtay nin ayaa wuxuu lahaa addoon. Addoonkaasi Bilaal baa la odhan jiray, Bilaal. Ninkaas wuxuu dhalay gabadh Barrey la yidhahda, Barrey. Addoonkiibaa dee sidii beerta loogu falhayay waagii dambe ayuu damcay dee gabadhii oo wuxuu arkay intay gashaantay noqotay, ma garanaysaa, haa, bahalku intuu cudoonaaday, ma garanaysaa, sidii riti qooqan kala jaran buu arkay oo dhexdu madag tahay.
Weynaatay.
Markaasuu intuu ninkii uu addoonku u ahaa intuu yimid wuxuu ku yidhi, adeero, waxaan doonayaa buuri gabadhaada Barrey inaad igu darto. Odaygii waa iska aamusay. Gabadhii baa subxii dambe ayay aabaheed ku soo kalahay, ilaa gabadhii gabadh gashaantay noqotay, ma garan.
Ah.
Markaasay tiri, aabe, waxaan doonayaa inaad addoonka Bilaal ah inaad ii iibiso, kadibna dee dahab iyo xulliyaad waxyaabo qurqurux badan oo ma garanaysa waagaa la isticmaali jiray ayaan siisanaya oo ma garanaysa ilaa hadda gabadh gashaanti oo waxaa dib baa noqday, dee waa in ma garanaysa si fiican la iigu gado. Odaygii baa yaabay, midna hunguri baaba kaga jiro, waa ninka addoonka ee Bilaala. Ayadii Barreyna waxayba leedahay addoonkii laftigiisiiba ha la ii suuq geeyo oo ha la ii iibiyey bay leedahay, oo lacag ha laigu soo bedelo.
Oo lacag ha laygu soo bedelo.
Markii lacag lagu soo bedelanayo dee dahab iyo waxbaan siisan bay leedahay.
Haya.
Hadda marka maanta reer galbeedka iyo Abiy Axmed waxay kala taagan yihiin waa maan Barrey iyo maan Bilaal. Meesha ay ku baxday waa halkaas. Waa maan Barrey isuma warhayaan.
Ah, marka shaqo iskuma warhayaan.
Waa maan Barrey iyo maan Bilaal weye, isuma warhayaan. Itoobiyana isuma warhayso. Xaaladda Etoobiya markii loo fiiriyo reer galbeedku horta khaati bay ka taagan yihiin. Abiyana awal horey dadka analyse gareeya ee siyaasadda Etoobiya waxay ku qiimeeyaan hal xaalo Abiye ku tegi karaa, in meesha uu dhinto ama la inqilaabo.
Aad iyo aad.
Laakiin Abiyow kanaan kuu samaynaynaa iyo kanaan kuu xaynaynaa, meesha isaga tagsa casil iyo cid ku daba raacaysa iyo lacagtaa doontaan ku siinaynaa iyo waxaas, Abiyo nin qorhaya ma aha.
Waxaas yeelna.
Waa adduunka waxaa lagu tilmaamayaa Qadaafina la aragayo, nin ka madax adag lama argin baa layidhi.
Aad iyo aad.
Qadaafina la aragayo hadda waa Cornel Qadaafigii, maxaan ku dhahay, Mucamar Alqadaafigii xukumi jiray Libiya xukumi jiray, Abiya ka madax adag.
Ha, Libya. Aad iyo aad.
Hadda marka Abiye intay xabada ku dhacday aad aragto sidii Cornel Qadaafi in loo jijiidaya inaad aragta mooyaane, haba kaba sugina Etoobiya oo ma garanaysa inuu ka tago.
Waa mahadsantahay Fargodow. Barnaamijku uu ballaaran yahay. Shidow, maxay leedahay Ola? Nimanka la yidhaha waxay leeyihin waxaan soo afjaraynaa dhibaatada Etoobiya, barwaaqo iyo bashbash ayaan gaarsiin doonaa Etoobiya. Sidee kula tahay arrinta? Sidee ku dhici kartaa?
Gooniow, Owel waxa ay ka hadashay waa arrin keli oo maaragtay arrinta Oromiya ah ay ka hadashay. Etoobiyada kaleete hal qorshe ayay usoo jeediyeen oo ah wada noolaashe oo shuruud ku xidhan, laakiin gobolka Oromiya ayay si gaar ah ay uga hadleen. Waxaana muuqaal kasoo dhex muuqday ama warbaahinta afka OLA ku hadasha taliyaha guud ee ciidamadooda ama hogaanka hadda jabhadaasi gacanta ku haya, ninka la dhaho Jaal Maaro, oo nin Orom ahaa, horeyna dowladii Etoobiya dhan lasoo wada shaqeeyey, xataa waxaa leeyahay darajada generaalnimo ayuu ka gaadhay militariga dalka Etoobiya la dhahaa. Ninkaasi waa nin waktigii jabhaddii la dhihi jiray OLF Tan OLA baa la tii hore OLF baa la dhihi jiray. OLF taasi Oromia Liberation Front oo jamhadihii waxay Casmare kasoo guuray ee Addis Ababa yimid. Abiy Axmed markuu isbedelkiisa jamhadihii uu cafiska u fidiyey ee yiri xabadda hala dhigo, miiska wada hadalka la iskugu yimaado aan wada hadalo, jamhadihii way kamid ahaayeen. Marka markii ay yimaadeen Oromia, markaasi Oromia waxay ahayd nimankii TPLF meesha ka saaray, shacabka Oromia ay ahaayeen nimankii dee dibadbaxyada waaweyn sameeyey, jabhadda Khayra la dhihi jiray ee hogaamin jireen Jawhar Mohamed iyo Bekele Gerba iyo Xamza Boran iyo rag badan oo saraakiil oo mucaaradka ugu tunka waaweyn, ragga hadda dibadaha u wada kala cararay. Inkastoo laleeyahay ninkii waqtigaasi madaxweynaha Lama Magarsana qudhigiisna wuu taageersanaa oo isbedel buu yuu rabay, oo maadaama madaxweynaha shacabka Oromada muuna aada u caburin, wuxuu yidhi haddaad xuquuqdiina mudaharaad iyo dibadbax ku raadsan kartaan raadsada. Raggaas waa marka ninkana waqtigaasi OLA ninkan hadda xukumay Jaal Maro xogta rasmiga si usoo gaadhay, isagu waqti wuxuu raggii aad sii joogay buu ahaa, muuna ahayn mucaaradka dibadda kasoo xarooday, muuna ahayn baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Laakiin saraakiisha wuxuu dowladda Etoobiya la shaqaynaysay. Markii isbedelku dhacay waxay soo jeed Abiy Axmed waxay soo jeediyeen meesha annagaa qabsanay, annaga ayaa qabsanay TPLF, mayna dad kale mayna annagaa saaray, sida aan rabno noo samee, sida aan rabno aad samaysa. Muxuu yahay? Caasimadda waa in Finfinne laga bedelo, waa in calanka Etoobiya la bedelo, waa in luuqadii la bedelo. Adu shuruudadee uu Abi u arkay waqtigaas hadduu ku dhaqaaqo inuu mucaarado waaweyn oo isagoon kursigiisa una meel la gaarin, qolada Axmaarada waqtigaas awood bay lahayd oo dee dowladda way ku dhex jireen, qolada Axmaarada aad bay uga baqay, Tigrayna de markaa xarkahay goosteen. Marka wuxuu ka baqayay in ay maaragtay qolyahani
Rogan.
Marka waqtigaasi waxau ka baqay hadduu tallaabooyinka ay Oromiya usoo jeediyeen shacabka Oromadu hadduu ku dhaqaaqo inuu la kulmo mucaarado waaweyn oo de labada qowmiyada ugu awooda badnaa, asagoo salkana dhiganin cududa ciidan oo hadda uu samaystay fursadda uu helin waqtiga muuna haynin. Dowladdii dhistaa waxay wixii TPLF iyo Axmaare ee meesha ka dhistaa bay ahayd. Waqtigaas Oromada ku gacan sayday. Markuu ku gacan sayday waxay go'aan ku gaadheen saraakiishii Oromada ka xumaa ee Jaal Maaro waxaan ka mid ka ahaayeen in ay Abi kasoo horjeedsadaan oo dhahaan ninkani fikradda Axmaarada ku shaqeynaya, habartiisa oo Axmaar ahayd iyo islaantiisa oo Axmaar ah, waxa barnaamijkaas wataa fikir Axmaaro wataa, Oromada waa tii tiri maana dhalinba ninkan Orom maba aha ayay soo istaageen waqtigii. Barnaamijkaas waa kii dibadbaxyada bilaabeen, waa kii ninkii fanaankaha la dilay, fanaankii Oromada aad u jeclaayeen, waa kii la dilay, waa ka Oromada dibadbaxyada. Abi go-aan marka wuxuu ku gaaray isagoo Axmaarada garab ka dhiganaya oo Oromadana iska xidhay, Tigraygana iska xidhay, inuu laayo Oromada. Waa kii siyaasiyiintii Oromada mucaaradka, ninkii Xamse Xamsaha iyo Bekele Gerba iyo Jawhar Maxamed dhammaantood waa kii xabsiga kuray. Oromada waa kii waxaad falaysaan fala Arab, Oromo waa kii godka hoose geli. Waa tii jabhadii Oromada iyo dhalinyarada kheyraba. Hadda jabhadan Oromada ee lagu leeyahay ciidankeedu 300,000 buu gaaraya, inkastoo ay tirada ayna ka faa'iideysan oo waxay qabteen hadda muuqdo una jirin. Waa dhalinyarada kheyro oo loogu baaqay inay hubka qaataan oo wixii aan samay isbedelkii aan nimid muuna midho dhalin ka dalo dibi dhal baa dhacday tala ay waa tii Oroma tiri, waa tii duurka gashay. Marka ninkani dhalinyaradii kacdoonka ayuu hogaaminaya Oromada.
Aad iyo aad.
Marka ninkan wuxuu yidhi haddii la rabo inaan shirarka kusoo biirin hadda Etoobiya ka socda ee xaaladda Etoobiya looga hadlayo, ee la rabo in Etoobiya lagu jaangooyo, ee la rabo Etoobiya in lagu jiheeyo, bishuruud buu ku xidhay. Oromiya waa in la aqoonsado inay tahay horta cududa Etoobiya keliya hogaamin karta inay Oromo tahay, waa in la aqoonsado. Waa in dadka Itoobiyaanka, nimankan Abasiniinta laisku dhaho, Axmaarada iyo Tigraygu, waa inay aqoonsadaan qolada keliya hogaanka hayn karta ee dalkan maamul karta inay Oromiya tahay. Oromo inay tahay dadka ugu tirada badan Etoobiya, 120 milyan baa lagu qiyaasaa. Oromada waxay dhahayn 60 milyan baana waa haafta Itoobiyada kale oo dhan ee qoomiyadaha ah ee aragtay tirada intay leeg tahay: Soomaali, Canfar, Benishangul, Walaytada, Dhabuuga, Axmaarada, Tigray, wax oo dhan intii la israaciyo iyo Oromadaas barbar dhigay. Marka wuxuu leeyahay aasaa ku qaybsanno annaga, haddayna soo raacaan kuwo kale, ama Soomaali ha noqoto ama Canfar ama qolyahan kale ee koonfurta Etoobiya dega, haddaba nagu soo biiraanna idinka oo labadan qolo ah waxaad noqonaysaan dad yar, annaga hogaanka Etoobiya u haynayna. Taa waa in la aqoonsado. Majority-ga dadka majority-ga Oromadahana fikradooda waa in la tixgeliyo ah caasimadda haddii dhahaan hala bedelo, waa in lagu bedelo majority, waa in lagu bedelo oo vote lagu bedelo, baarlamaanka waa in lagu bedelo oo ay noqoto Finfinne, waa inay noqoto calankii haddii la hala bedelo, waa luuqadii luuqada Axmaari. Qolada Axmaarada wuxuu leeyahay waa minority, waa muxuu leeyahay minority waa leeyahay.
Waad yartiin bila xataa qowmiyada badan oo iskaga dhex nool magaca Axmaarada lagu barbaariyaa jira oo hadda laleeyahay waa kuwa Abiy uu leeyahay waa inaga jira oo gobolka Axmaarada waad ka go'aysaan. Axmaara saddex maamul bay noqon kartaa uu leeyahay, waa la kala qaybin, dad badan oo xoog lagu haystaa jira. Marka wuxuu leeyahay saa ayaa luuqadii Axmaariga dalka u sahlanaysa, waa in luuqadda Ingiriishka loo bedelo. Luuqadda Ingiriishka Ethiopia waa inay Axmaari ka guurto oo luuqadda internationalka ay u guurto Ingiriishka waa inay u guurto oo qolo walba luuqadeeda ay ku hesho ugaarka, Ingiriiskana uu dalka ku keeno.
Aad iyo
Marka luuqaddan Axmaariga wuxuu leeyahay waa luuqad guumaysi, waa luuqad guumaysi oo dadka Itoobiyaanka guumaysi gelisay oo dadka lagu qasbo buu leeyahay inay bartaan. Ruux Axmaari ku hadlaya leeyahay Etoobiyaan ma tihid. Marka wuxuu leeyahay Ingiriis ba adduunku isku fahmaa, innagu maadaama isku culture ahayn, maadaama isku luuqad ahayn, maadaama waxaan iskugu nimaana aan jirin oo nimanka gaagaabtan xagga yihiin Soomaalida, Canfartii, Oramadii, dadkan noocaas waa wadaan aan luuqadda Ingiriisku.
aad iyo aad.
Marka Etoobiya xal male faragodow ee gooniyow. Etoobiya xaaladeedu aad bay u adag tahay. Meelaha la kala taagan yahay marka aad qiimayso waxaad dhihi kartaa tani maslaxada keliya ee loo hayo waa inay kala diro. Sababto tahay reer galbeedkii hadda warkeenii hore waan ku daray, reer galbeedku waxay dhaheen Etoobiya quus baan ka taagannahay, Etoobiya quus baan ka taagannahay bay dhaheen.
Aad iyo aad.
Waxa ka soo socdana civil war ka soo socda inuu noqon doono ay u badan tahay kuwaan adduunka hore uga dhicin, sababtoo dad aan dad aan isku luuqad ahayn, dad aan maaragtay isku diin ahayn, dad aan isku kal ahayn oo sii kala iroobay oo dembiye waaweyn kala galay layskuma hayn karo.
Oo xasuuq oo ka dhici doono.
Qolyihii hayn jirayna way soo kala dhamaatay. Tigray baa ugu dambeeyey, Oromadii Axmaaraha hore loo soo tijaabiyey, Oromadii waata ka dartay ee 100,000 dishay, qolo walbana xasuuqday, Tigraygii halka milyan ee dhibaataysay. Xaalka saasa war kale male. Abiina wuxuu u xoobsiibtay 13 sano. Yaa 13 sano kale xasuuqi, 6 sanaad 1 milyan, 6 sanaad dishay, yaad 1 milyan dishay, yaa 13 sano kale ku siin.
Aad iyo aad.
Waa habeenka xalay tagay. Mucaaradaduna kulley jawaab bay ka bixin doonaan, waxayna dhihi doonaan waxaa suurtagal ma reer galbeedu haddaad awood haysaan aad nagu kala badbaadisaan hana la kala qabtay dhihi doonaan. Gogosha keliya la dhihi doono waxaa waaye in la dhaho ciidamo shisheeye ha la keeno Etoobiya, ha la soo farageliyo, qoomiyad kasta ilaalaha gaar ha la siiyo unbay u badan tahay hadduunan wax kale uun Ilaahay nasir degdeg kala keenin.
Farogod, ninka la yidhahdo Gambi, aad iyo aad mahadsan tahay Shide. Waxaan u gudbaynaa saaxiibkay Farogod. Barnaamijyo badan ayaa jira oo noo soo socdo. Faragodow, waxaan rabaa hal mar inaan ku weydiiyo dagaaladii meesha ay marayaan dalka Etoobiya, adigoo noo soo koobayo, warar kaloo aad u fara badanna waa noo yaalaan.
Suldaan Guri, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sideedaba Itoobiya xaaladda waqooyiga unbay horta ka holcaysaa. Nimankii faanada la odhan jiray in dhawaalaba tababaray usoo xidhahayeen ciidamadii iyo dhallinyaradii ay ugu baaqeen haddii beh kuusama ogol yahay inay kasoo qaybgalaan dagaalada. Maalin dhaweyd waxay sheegeen in dhallinyaradii baaqii loo jeeday ay kasoo jawaabeen oo kumanaan ka mid a ay furumaha hore iskeeneen. Xaggan kale waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal dhex maro Eritrea oo kaashanaysa, ma garanaysaa, qowmiyadda Amxaarada iyo, ma garanaysaa, nimankii TPLF iyagoo laftooda kaashanaya ciidamada makalakayaaga. Aad baa looga cabsi qabaa. Sidoo kale waxaa jira jenaraalo ka gadooday ciidamada Itoobiya oo ku sugan deegaanka Walqayto, iyagoo laftigooda sugaya in deegaankaasi ay soo galaan ee TPLF iyo, ma garanaysaa, isku rarantooda. Marka xaaladda, maxaan ku dhaha, waqooyiga dalkaasi lama saadaalin karo, waxayna u muuqataa in halkaasi dagaal culus uu kasoo bixi doono.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waxaa leeyahay waddanka Gambia gudihiisa waxaa ku kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax, iyo waxaa kaloo ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan. Waxaa leeyahay waxaan soo afjaraynaa ay dhaheen Etoobiya damaceeda bil gudaheeda. Arrintaas maxay kula tahay, Fargodow?
Wallaahi horta Itoobiya waxaa jirta waa loo luqaban hayaa Soomaalida, waa loo luqaban hayaa Itoobiya. Itoobiya Soomaalidu haddii la yidhaahdo way isaga filan tahay, oo Itoobiyaanku waxa weeyaan dad tayala ma aha, waa dad waxa weeyaan Ilaahay kartidii iyo tayadii iyo Ilaahay uu ka qaaday weeye. Laakiin Soomaaliduna waa dad Ilaahay laba xaalo ku mashaqeeyey, waa dad Ilaahay qabyaalad ku mashaqeeye weeye, waa dad, ma garanaysaa, wadaniyadu ay ku yar tahay, waa dad, ma garanaysaa, hoggaan xumana Ilaahay ku mashaqeeyey iyo midnimo la'aan Ilaahay Soomaalidu ku mashaqeeye weeye. Waad aragtayoo bal fiir hadda maamulada laguu sheegaya ee ka jira dalka Soomaaliya, lagu leeyahay maamul goboleed hebel, maamulka Qansaxlaan, maamulka Bilcinlaan, maamulka, ma garanaysaa, BBland, waxaanoo idil waxa weeyaan waa maamul wada qabiilaysan weeye. Laga bilaabo min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waa maamul wada qabiilaysan weeye. Marka waxa weeyaan waxaasoo idil waxay ka mid tahay waxaa hagardaamada lagu hayo horta ummadda Soomaaliyeed. Itoobiyana way iska soo jartay, weliba qowmiyadan Oromada ee, maxaan ku dhahay, hadda hoggaanka u haya waxay aaminsan yihiin oo hadda ka hor uu kaga khudbayay ra-iisul wasaaraha dalkaas Ethiopia Abiy Axmed in Oromadu ayna buuraha saaraanaynin. Dhulkii hadda gobolka Faafin ee magaalada Jigjiga way qabsadeen, Waxaa laga soo saaray 800,000 oo hektar bay Oromadu ka soo saaratay. Waa dhul Soomaalid weye, waa dhul dowlad deegaanka Soomaalidu ay leedahay weye. Marka waxa weeyaan sideedaba hadalkii ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegaya ahaa Oromadu buuraha dhaladeeda saaraan mayse way soo daadegi, inay horta ka dhabaynayso. Waxaa kuu soo hadhay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga waa dowlad weyn, waa dowlad ku jirta NATO, waa dowlad wax difaaci karta, waa dowlad magaranaysa dalka Soomaaliya ilaa iyo Cuthmaaniyiinta xidhiir fiican la leh, waa dowlad haddii loo daacad buuxa iyaga laftigooda ku daacad bixi, ayada iyo Eritriyaankuba waa labada dowladood aan leeyahay Soomaalidu walaalo dhaba ayay leeyihiin. Kii Abiye ahaba bari dhexdaa markii xaaladdu ku xumayd ee Tigreeg uu la dagaalamayay ayaa waxaa usoo gurmaday nimankii loo oran jiray, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, nimankii mufsidiinta ahaa ee Imaaraadka usoo gurmaday. Markaasuu Imaaraadka wuxuu u bixiyey walaalka qarsoon buu u bixiyey. Soomaalidu marka waxaan leeyahay hogaanka unbaa ka xuna, wax badan oo musuq iyo wax badan baa isdhex boodaye. Hadday Eritreyaanka iyo dowladda Turkiga ay ka dhigtaan walaal ka dhigtaan, wuxuu noqon karaa walaalka qarsoon ee xaaladdu markay adag tahay garab istaagay ayuu noqon karaa.
Aad iyo aad umahadsantahay Fargodow. Sidoo hal mar barnaamijkeena ugu dambeeya waxaa waaye Somaliland waxay samaysanaysaa ciidamo madani ah, waxayna ila tahay ciidamadaas madaniga ah in ay markaas Muuse Biixi uu doonayo inuu doorashooyin ku boobo. Bal hal iyo laba ka dhe arrintaas anaga soo gabagabeynayna.
Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinku qaadayo ma aha tallaabooyin fiican, waana tallaabooyin Somaliland godmadow kusii ridi kara oo keliya ah waaye. Waxaan ogsoonahay Somaliland in ay fashilantay, inay amni ahaan u fashilantay, inay wadajir ahaan u fashilantay, inay hoggaan u fashilantay, in Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinka uu qaadayo iyo kuwa maaragtay dhalanteed ah ama kuwa la dhihi karo waa maalmaha riyada la dhihi karo inuu ku dhaqmayo. Somaliland waxaan ogsoonahay inay gebi ahaanba ay ka go'day maamulka la dhihi jiray SSC Khaatumo ay ka go-een, in Awdal State hawsheedu ay karkarayso, inay Gubadland ay karkarayso, in Hargeysa iyo Burco iyo Berbera doorasho laga qaban oo ciidan madani loo samaysana ilama aha inay wax badan ka shaqeyn doonaan, ilama aha inay wax badan ka shaqeyn doonaan ama ay wax ka hirgeli doonaan, ilama aha. Maxaa yeelay dadku way soo jeedaan ninkani inuu fashilmay, dalkii kala geeyey, Somalilandii barwaaqo soorankayd uu ka dhigay maaragtay meel maaragtay jid iyo jahadiid inuu ka dhigay waa la ogyahay. Dadka rayidkaana dee keli laba qof lama caburin karo haddayna fikradaada ku qanacsaneen, waxaad ka dhacdhicin karta male. Dadka reer Somalilandna way u jeedaan. Hadda saadaalayaashu waxay leeyihin Somaliland inay mucaaradka kusoo baxayaan laa shaka. Waad maqlaysay inay ciidanka Somaliland uu ka hadliyay, wuxuu yidhi saraakiisha intaad hadashaan waxaad dhahdaan lama joogo waqtiga mucaaradka. Saraakiisha ciidanka intay hadleen waxay leeyihin ciidan sare taliska ugu sarreeyay military Somaliland oo hadlayo dhahaya maaragtay Somaliland si loo badbaadiyo waa in Muuse la soo celiyo. Hadduu Ciro soo baxo, hadduu maaragtay uu Faysal Cali Waraabe soo baxo, hadduu nin kale Hadduu nin kale soo baxo, hawl ee Somaliland waa loo yaabaa nimankaasi meelo kale xidhiir la samaysan karaan, xaaladda Somaliland ma shaqayn doonto.
laakiin shaqada ka joojiyeen.
Ninkan waa nabadoon Muuse, maaragtay waa nin aan weligii dembi gelin, reer Somaliland oo dalkiina u hiiliya babababa inay leeyihin. Waad aragtay ciidan sare xageed wartay jalanka ugu sarreeyay ciidanka militariga Somaliland oo dhahaya xageed ku artay waa ina waqtigii Muuse la joogaan. War Muuse muxuu badbaadin? Muuse wuu kala geebay.
Waxba ma hayo.
Muuse waa uu burburiy, waa ninka burburiye, Laascaanoodna diray, Gubadlandna diray, Awdal Statena diray. Marka waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanka Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq aan toos u aado. War meesha waa lagu kala diray, reer Sheekh Isxaaq bas meesha tuman, reer Sheekh Isxaaq waxaa ma haysaane inta aanay dhexdiina ayna ka tolanin Muuse iska qabtaan le anigu.
Aad iyo aad umahadsantahay Shide. Muuse Biixi Cabdi waxaa la sheegayaa inuu ka joojiyey shaqada Nuux Taani oo markaasi gudbiyey sir aad u fara badan. Mar kale ayaan wararkeena uga hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, iyo xaaladaha kale markaasi Jabuuti iyo Somaliland udhexeeya wararkeena dambe uga hadli doonaa. Barnaamijka sii shargareeya, Hudud Media meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.